Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Etoobiya oo gurmadka ugu cuslaa u dirtay Madaxweyne Ciro si loo soo afjaro xiisadaha Boorama iyo Seylac ka taagan, iyo wasiirada ugu badnaa xukuumadda Somaliland oo lagu hor istaagay inay tagaan gobolka Awdal. Shir xasaasi oo Villa Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Guddoomiye Aadan Madoobe iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Waqooyi Bari. Haddaba maxaa looga hadlay kulankan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta qodobo xasaasi oo la hordhigay dowladda. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ceeb weyn kala kulmay olole wasiire ka tirsan xukuumadda ay ka sameeyaan suuqyada Muqdisho, iyo shacabka oo si cad ugu sheegay xubnaha u ololeynaya Villa Soomaaliya inay dooran doonaan Farmaajo ama Sheekh Shariif midkood. Qaramada Midoobey oo go'aankama dambaysa ka gaaraysa howlgalka AUSSOM oo ilaa iyo hadda maalgelin loo la'yahay, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqdeen xaalado abaareed oo halis ah ay wajahayaan in ka badan 4.4 milyan oo shacabka Soomaaliyada, xilli Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre baaq caalami ah uu diray. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinaya in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilowna, dowladda Etoobiya ayaa gurmadka ugu cuslaa waxay u dirtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro si loo soo afjaro xiisadaha ka taagan gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Seylac, halkaasi oo ay ka taagan yihiin xiisada aad u culus, dadkooduna ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana xukuumadda Madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Erga nabadeed oo ka socota dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay gaareen maanta qaybo ka mid a deegaanada Somaliland, waxaana ay bilow u yihiin amaba ay bilaabayaan ololo ballaaran oo xiisadaha lagu soo afjarayo. Ergada nabadeed waxaa hogaaminaya Garaad Kulmiye Garaad Wilwaal, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley. Wafdigan ayaa madaxtooyada Gabiley waxaa kulamo ay kula qaateen guddiga qaran ee nabadda Somaliland ee uu hogaaminayo siyaasi Cabdulqaadir Jirde. Labada dhinac ayaa waxaa isla gorfeeyeen sidii nabad iyo waanwaan loo dhexdhigi lahaa labada beelood ee walaalaha ah ee isku maandhaafsan xaaladda magaalada Seylac. Sidoo kale labada dhinac waxay qorsheynayaan in laga hortago in dagaal beeleed uu ka qarxa magaalada Seylac iyo in qarniyo badan oo nabad magaaladaas ay ku naaloonaysay kadib dhiig uu ku daato. Sida la sheegay, wafdigan culusa ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhanka kale qorshuhu waxay inay tagaan gobolka Awdal, halkaasna ay ka bilaabaan nabadeyn haddii ay ku guulaystaan arrinta Seylac inay hoos u dhigaan. Waxaa xubnaha ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida la sheegay inay hordhac u yihiin qayladhaan uu dirsaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo dalbanaya in la badbaadiyo xukuumaddiisa, maadaama dagaalada iskumarka ka qarxay Seylac iyo sidoo kale gobolka Awdal ee looga soo horjeedo xukuumaddu ay noqdeen kuwo halis weyn gelinaya sii jiritaanka xukuumaddiisa. Dhinaca kale, ila waradi lagu kalsoon yahay ayaa Garaatifa waxay u xaqiijiyeen in wasiire ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Ciro uu hogaamiyo oo qorshuu ahaa inay tagaan gobolka Awdal laga hor istaagay qorshihii halkaasi ay ku tegi lahaayeen. Wasiiradan waxay u socdeen si ay u qaadaan tillaabooyin xal loogu raadinayo xiisadaha gobolka Awdal iyo sida ay ugu qancin lahaayeen shacabka inay oggolaadaan in dib loogu soo celiyo magaalada Boorama ciidamada horay shacabka halkaasi ugu xasuuqay, iyadoo arrintaasi si weyn ay uga biyadiideen dadka magaalada Boorama. Gobolka Awdal xaaladiisuna hadda waa mid yaro degan, hase yeeshee waxaa laga digayaa tillaabooyin Somaliland ay qaado in mar kale kacdoonna iyo xasarado adag ay geliyaan magaalada Boorama. Boorama inta ay isku dhacyada ciidamada iyo shacabku socdeen waxaa la sheegay dad 30 ruux kor u dhaafaya inay ku geeriyoodeen, dhaawacyadu 150 ayay kor u dhaafeen, waxaana dhimashadu ay tahay weli mid sii kordhaysa, maadaama dad badan oo dhaawacyo ah ay yaalaan isbitaalada. 24kii saac ee lasoo dhaafayna ilaa iyo laba ruux ayaa la sheegay dhaawacyadii inay u geeriyoodeen. Deegaanada Somaliland ayaa xaalad adag xilligan ku sugan, waxaana la eegayaa Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu sida ay arrintan u xalliso amaba ay ula timaado qorshe hoos u dhigi kara kacdoonnada ballaaran ee shacabka. Xukuumadda Madaxweyne Ciro tillaabooyinka ay qaaday si xal nabadeed loo helo waxaa ka mid a inay joojisay bandhigga buugga Xeerka Ciise, kaasi oo markii horeba kacdoonka shacabka reer Awdal uu ka bilowday. Hase yeeshee taasi waxay keentay in dhankooda ay ku gacan seeraan qorshihiisa, si weyn ay uga caroodaan dadka gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Seylac, arrintaas oo xaaladda uga sii dartay.
Dhan kale, Somaliland waxay aaminsan tahay in gacmo shisheeye ay ku jiraan xiisadda oo ay hurinayaan dhinacyo ay ka mid tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo madaxweyne Ciro la sheegay inuu raaligelin ka bixiyey eedaynta xukuumaddiisu ay u jeedisay dhinaca dowladda Jabuuti ee ku aadaneed xiisadda, iyadoo si toosina ugu jirto, isla markaana beesha Ciise ay hubaynayso si xiisada adag ay uga abuuraan magaalada Saylac iyo deegaanada ku xeeran. Si kastaba, waxaa hadda socda dadaalo nabadeed oo la rabo arrinta in lagu xalliyo amaba looga hortago inay qarxaan dagaallo culus oo dhiig badan uu ku daato. Madaxweyne Ciro waxaa looga digey in dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal ay noqdaan kuwo la mid ah kuwii Somaliland ay ku lumisay magaalada Laascaanood ee hadda xarunta u ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo shacabka ka carooday dhaqamadii xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi dagaal adag ay la galeen ciidamadii halkaas ku sugnaa. Ugu dambeynna milatariga Somaliland waxaa lagu soo afjaray Gooja Cadde, iyadoo ilaa iyo hadda maxaabiistooda ay ku xiran yihiin xabsiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubno uu ka mid yahay taliya Faysal Cabdi Bootaan oo ah taliyii hogaaminayay ciidamada milatariga ee Gooja Cadde saldhig u ahaa ayaana ilaa iyo hadda gacanta ugu jira maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddii ay xiisadaha iyo rabshaduhu sii socdaan, waxaa laga digay in xaaladdu halkaas oo kale ay gaari doonto, islamarkaana gebi ahaanba labadan gobol ay ka go'i doonaan Somaliland inteeda kale. Reer Awdal horay marar badan ayay ugu dhawaaqeen inaysan raalli ku ahayn kasii mid ahaanshaha Somaliland iyo inay sii hoos tagaan xukuumadda fadhigeedu u yahay Hargeysa. Waxaa horey ugu dhawaaqeen maamul la magac baxay Awdal State. Sidoo kale waxaa ergey u soo direen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku soo jeediyeen in lagala shaqeeyo sidii Somaliland ay uga go'i lahaayeen oo maamul rasmi ah ay u noqon lahaayeen. Haddii xukuumadda Somaliland ay sii wado tacadiyada bulshada iyo gaboodfallada loo geysanaya shacabka, arrintan waxay keeni kartaa in si toosa dowladda federaalka ee Soomaaliya maamul ay ugu aqoonsato dadka reer Awdal iyo deegaanadoodaba, si la mid ah maamulkii kumeelgaarka ahaa ee SSC Khaatumo. Ugu dambeynna waxay u digarogan karaan maamul rasmi ah sida SSC ba Waqooyi Bari ay u noqotay amaba Waqooyi Bari ay dowladda federaalka Soomaaliya maamul ahaan ugu diiwaan gelisay. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Kulamo xasaasi ayaa ku dhex maray madaxtooyada dalka looga arrimiya ee Villa Soomaaliya madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Waqooyi Bari. Sida la waradi lagu kalsoon yahay xaqiijinayaan, kulamadan waxaa doodo adag looga yeeshay xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo qorshayaasha Villa Soomaaliya ee doorashada soo aadan, maadaama mudaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabangabo uu yahay, waxaana uu ku egyahay 15-ka bisha Mey 2026. Sida ila xugugaala Garaad TV ay u xaqiijiyeen, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa intuu kulanku socday dood adag miiska soo saaray, iyagoo ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu caddeeyo musharaxiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee u wadato doorashada maamul goboleedyada ee qorshuhu yahay dhowaan in la aado. Si gooni Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxaa tuhun xooggan ay ka qabaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ka dalbadeen in uu cayimo amaba la caddeeyo oo lagu dhawaaqo musharaxiinta xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyahu uu yahay ugu tartamaya doorashada madax waa doorashada madaxtinimo ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Arrintaas waxaa la sheegay in si weyn uga cuslaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna sheegay inay ka soo baaraandegi doonaan, waxaana arrintan ay sare usii qaadaysaa shakiga ay labada nin ka qabaan in laga takhalluso. Sida xogo lagu kalsoon yahay xaqiijiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, qorshaha uguma jirto in Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe midkood uu ku soo laabto hogaaminta dowlad goboleedyada, waxaana lasii qorsheeyey shakhsiyaadkii la geyn lahaa amaba xulashada dowladda federaalka Soomaaliya ahaa. Dhinaca Koonfur Galbeed oo kale waxaa loo wadaa Xuseen Shiikh oo ka mid ah xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaanku u hayo. Sidoo kale Galmudug waxaa loo wadaa shakhsi dowladda federaalku ilaa ay hadda magaciisa bannaanka aysan keenin, loosoo badinayo inuu noqon karo midkood Liibaan Shuluq amaba Mahad Salaad, inkastoo xogaha qaarkood ay tilmaamayaan in Mahad Salaad doorashada uu kasii tanaasulayo amaba uu kasii rajo dhigayo u tartamidda xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, inta kulanku socday waxaa diiradda la saaray xaaladda siyaasadeeda waddanka, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xubnaan hordhigay inay kala shaqeeyaan sidii dalka doorasho qof iyo codol loo gaari lahaa amaba loo gaarsiin lahaa. Dhinaca kale waxaa la isla soo hadal qaaday arrimaha muddo dheeraysiga, iyadoo la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku wargeliyey madaxda dowlad goboleedyadan inay u diyaargaroobaan sida ay ugala shaqayn lahaayeen haddii laga fursan waayo muddo dheeraysi ujeeddadoodu ay tahay in dalka doorasho qof iyo coda la gaarsiiyo. Si kastaba, kulamo xasaasi ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhankiisa wuxuu miiska soo saaray arrin xasaasi ah iyo dood ku aadan sababta ilaa iyo hadda loo qaban layahay caleemasaarka maamulkiisa. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, waxa uu dalbaday Firdhiye in sida ugu dhaqsiyaha badan caleemasaarkiisa ay u qabato dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Mas-uuliyiinta dowladduna ay u tagaan magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Xogaha qaarkood waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ka cagajiidayay tegitaanka magaalada Laascanood, maadaama markii horeba shuruud uu ka dhigay inuusan ka qaybgelaynin caleemasaarka madaxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inta Laascanood ay ku xiran yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ee dhinaca Somaliland ka soo jeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu iska diiday inuu ku dul xafladeeyo dhallinyaro Soomaaliyeed oo maxaabiis u ah xiisadii ay ku go'een maamulka Waqooyi Bari Somaliland, inteeda kalena ay uga hareen. Qaybihii dhexe warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP ayaa si weyn waxay ugu ceeboobeen ololo ballaaran oo wasiiro ka tirsan xukuumadda ay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyadoo albaabada ay u garaacayeen bulshada caasimadda si ay u qaataan kaarka codbixinta, islamarkaana ay uga qayb qaataan doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir, oo sida guddiga doorashooyinka aan la isku waafaqsanayn uu ku dhawaaqay la qaban doono 25-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Disembar 2025. Xubno wasiire ah oo ka tirsan xukuumadda ayaa waxay ugu baxeen wafdi ahaan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Waxay u tagaan shacabka, waxaana ay ka codsanayeen inay kaarka qaataan. Ujeeddada ugu weynna waxaa la sheegay in la waayo shacab kaarka codbixinta soo qaata, maadaama marka horeba shacabka waddooyinka laga qabqabtay oo xoog lagu qoray kaarka codbixintana loogu diiwaan geliyey. Sida dhowaan guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen, ilaa iyo 900,000 amaba dad ku dhow 1 milyan oo ruux ayaa loo diiwaan geliyey amaba isku diiwaan geliyey qaadashada kaarka codbixinta. Hase yeeshee waxaa qaatay oo keliya tiro aan ka badnayn 14,000 oo ruux. Taasina waxay muujinaysaa fashilka xooggan ee lagala kulmay dadka waddooyinka laga qabqabanayay ee shacabka lagu qasbayey inay isku diiwaan geliyaan qaadashada kaarka codbixinta. Dhan kale, wasiiradan maanta la diray ee gulufka xooggan ku bixinaya in shacabka ay ku qanciyaan qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka ayaa ceeb weyn la kulmay, waxaana shacabka qaarkood ay si cad u sheegeen inaysan iyagu u codayn doonin amaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa wax cod aysan u haynin. Kaamirooyinka ayaana qabtay shacabka qaarkii oo ku leh waxaynu u codayn doonnaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed amaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa si weyn u qabsatay baraha bulshada, hadalhayn badanna abuurtay, waxaana ay muujinaysaa sida wasiiradan loo soo diray ololaha inay bilaabaan aysan marnaba ugu qanacsaneyn xisbigooda iyo iyagaba shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo kale tani waxaa bannaanka ay keentay in haddii doorasho qof iyo coda la aado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan rajo badan ka qabin inuu ku soo baxo, maadaama looga shacbiyad badan yahay waddanka oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir oo tijaabada ugu weyn noqon doonta haddii looga adkaado xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo aysanba tartamaynin xisbiyadii ugu awoodda badnaa ee mucaaradka ay hogaaminayeen. Waxaa tani ay muujin doontaa awoodda JSP inta ay la eg tahay, maadaama iyagu ay yihiin hadda xisbiga keliya ee u ololeynaya doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, waxaa la muujinayaa in mar kale dib u dhac uu ku imaan karo doorashadan. Horey laba mar ayay doorashadan dib ugu dhacday, haddana waxaa muuqata in mar kale jadwalka la bedeli karo, maadaama aysan si habboon waxba u socon, islamarkaana aysan shacabku u heelaneen qaadashada kaarka codbixinta. Doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir kadib waxaa la qorsheynayaa in la aado doorashada guddoonka gobolka, kadibna waxaa loo dhaqaaqi doonaa doorashada guud ee waddanka, waxaanay u badan tahay in doorashada soo aadan qof iyo cod aan lagu geli doonin, sida saadaasha ugu badan ay tahay amaba cadaadiska beesha caalamka ay bilowdana. Waxaa dib loogu laaban doonaa doorasho dadban oo wax yar uun ka bedelnaan karta doorashadii horey teendhada Afisyoone uga dhacday. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa yeelanaya kulan gaar ah oo lagu eegayo cusboonaysiinta howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, kaasi oo wakhtigiisu uu ku egyahay 13-ka bishan aynu ku guda jirna ee Disembar. Howlgalka AUSSOM ayaa haatan wajahaya culaysyo dhaqaale kadib markii qaar ka mid a dalalka maalgelin jiray ay gebi ahaanba joojiyeen taageerada, halka kuwo kalena ay si weyn hoos ugu dhigeen. Waxaa socda dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu raadinayo in dalalkaasi lagu qanciyo inay gacan ka geystaan qarashaadka howlgalka. Sidoo kale, fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa lagu qiimeynayaa qaraarka tirsigiisu yahay 2713 oo diiradda saaraya xanibaadda badda si looga hortago in kooxda Al-Shabaab ay adeegsan karaan marinada badda. Qaraarkan waxaa wakhtigiisu uu ku egyahay 13-ka bishan. Golaha ammaanka ayaa muujinaya walaac ku saabsan in howlgalka iyo qaraarkan isku sikan ay halis gelinayaan taageerada caalamiga ah, maadaama muddo dheer laga shaqaynayey la dagaalanka argagixisada, sida xubno ka tirsan goluhu ay sheegeen. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale dhegeysan doonta warbixin ay soo bandhigayaan wakiilada Soomaaliya.
Taasi oo ka hadlaysa waxyaabaha u qabsoomay howlgalka, muhiimadda muddo kordhinta iyo sidoo kale caqabadaha dhaqaale ee weli saameynaya AUSSOM. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo beegmaya iyadoo howlgalka AUSSOM uu wajahayo caqabada dhaqaale oo saameynaya shaqada AUSSOM iyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Caqabadahan ayaa halis waxay gelinayaan sii socoshada howlgalkan, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay dadaal xooggan ay ku bixinaysay in howlgalkan uu guulaysto iyo in laga gaaro ujeeddada laga leeyahay, islamarkaana uusan fashilmin. Waxaa dowladda albaab walba ay u garaacday sidii dhaqaale ay ugu heli lahayd howlgalka AUSSOM. Dhinacyo ay ka mid yihiin Midowda Yurub ayaana dhaqaalihii ay ku bixin jireen hoos u dhigay, iyadoo dowladda Maraykanka madaxweynahooda Donald Trump sharciyada uu soo rogayna saameyn culus ay ku yeesheen. Waxay ku xirayaan howlgalkan dhinacyadii hore u taageeri jiray inay ku soo biiraan dhammaan dowladaha caalamka oo ay ku jiraan kuwa dhaqaalaha haysta ee Eshiya, oo Shiinaha iyo Raashiya ay ugu horreeyaan, si ay Soomaaliya uga taageeraan nabadda iyo xasiloonida. Howlgalkan kadib waxaa la filayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku filnaato amnigeeda, islamarkaana gebi ahaanba ay kala wareegto ciidamada shisheeye ee waddanka ka howlgala, waxaana waddanku gebi ahaanba uu ka maarmi doonaa ku tiirsanaanta ciidamada dowladaha shisheeye oo dhankooda dhaqaale fara badan ka macaasho gudaha waddanka. AUSSOM waxaa qayb ka noqonaya ciidamada Masar oo ku soo biiri doona howlgalkan, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya si cad ay u sheegtay in gebi ahaanba howlgalkan uu ka bedelaan doono howlgalladii ka horreeyey ee AMISOM iyo ATMIS, waxaana si toosa ciidamadan ay ula howlgeli doonaan oo furimaha dagaalka ay ula tegi doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, si ay uga qayb qaataan dhab ahaanna ay ugu fuliyaan qorshaha loo keenay ee xasilinta iyo abuuridda nabad, loogana adkaado kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Ugu dambayntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qayladhaan ka soo saartay xaaladda abaareed ee waddanka, waxaana dowladdu ay sheegtay in in ka badan 4.4 milyan oo ruux oo Soomaali ah ay xaalad adag wajahayaan. Kulan xasaasi ah oo ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa arrintan lagu soo hadal qaaday, waxaana Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta xafiiskiisa uu ku qaabilay madaxweynaha iyo agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee samafalka ee IRC, kuwaas oo booqasho ku yimid waddanka. Kulankan heerkiisu uu sarreeyo ayaa ra'iisul wasaaraha iyo agaasimuhu waxay uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga bini'aadinimo iyo in gurmad deg dega la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee ay saamaysay abaarta daran ee ka jirta qaybo ka mid ah dalka, iyada oo la isla soo qaaday in tiro dhan 4.4 milyan oo muwaadin oo Soomaali ah ay u baahan yihiin gurmad. Ra'iisul wasaaraha ayaana muujiyey walwalka xukuumadda ee ku aadan xaaladda dadkaasi. Agaasimaha ayaa ku ammaanay dowladda federaalka Soomaaliya dadaalada ay waddo, waxaana uu ballan qaaday in IRC ay kordhin doonto kaalmada bini'aadinimo si loogu gurmado dadka u baahan gargaarka deg dega ah ee abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa kale oo uu ka hadlay in IRC ay qayb ka tahay mashaariicda horumarineed, waxna ay ka qaban doonto, isaga oo dhanka kale sheegay inuu beesha caalamka uga ergeyn doono arrimaha Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyey agaasimaha IRC in waxtarkoodu uu ku salaysan yahay xalka waara, waxaana uu xusay in xukuumaddu ay danaynayso sidii dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u gaari lahaayeen heer isku filnaasho, caalamkana taasi ay kala shaqeeyaan dowladda dhexe. Mudane Xamse Cabdi Barre dhanka kale wuxuu tilmaamay in dowladda federaalka howlgallo ballaaran. Dhanka kale, ra'iisul wasaare wuxuu tilmaamay in dowladdu horumarro ballaaran ay ku tallaabsatay, taasina ay muujinayso sida Soomaaliya ay ugu helan tahay dib u soo kabasho deg dega, samaynta horumar baaxad leh iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka waddanka. Dhowaanna wuxuu tilmaamay in waddanku kheyraadkiisa uu la soo bixi doono, lagana maarmi doono ku tiirsanaanta deeqaha shisheeye iyo kaalmada dowladaha caalamku Soomaaliya sida joogtada ah ay ugu kabaan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhoo, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.